Maya, hadda madaxweynuhu musharaxna ma aha doorashadii.
Musharax waa yahay.
Maxaa xaqiijinaya musharax?
Musharax inuu yahay waxaa xaqiijinayaa dadka uu miidiyaha u dirsaday iyo dadka maaragtay barnaamaha u shaqeeyay iyo dadka, yani dowladdan waxay kharash badan ku bixisaa ayaan loo.
Hadduu musharax yahay, doorashu ka shaqeyn lahaa. Hadduu musharax yahay, doorashu ka shaqeyn lahaa. Idinka unbaa doorasho ka hadleen, yaad la tartamaysaa? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hanoolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaan halkan ku wareysanayaa musharax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka Villa Soomaaliya sanadkan 2021. Doctor Cabdinuur, ugu horeyn waxaan deg deg rabaa inaan bal ka ogaano waaqica siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ka jira. Dalkii aad joogtay aada ugu noqnoqotaa, Xamar aad fadhigaagu yahay. Waaqica siyaasadeed ee Soomaaliya maanta, qofka ku dhageysanaya Soomaaliga, maxaad ugu macnayn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ayaan le waa mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan ku wada kulanno halkan. Waaqiciga xaaladda siyaasadda Soomaaliya runtii waa xaalad aanan hore noo soo marin. Dowladihii dowladdan ka horreysay waxay aada ugu dadaaleen inay sameeyaan qaab looga baxo marxaladan oo ama madal bay sameyn jireen, madashaasoo ka kooban dowlad goboleedyada madaxdooda, guddoomiyaha baarlamaanka, wax noocaas oo kale ah. Mar badanaan ay garabmari jireen baarlamaankii jiray waqtigaas, laakiin si kastaba ha noqotay xal siyaasadeed uu keeni jiray, xalkaasoo keeni jiray in maaragtay doorasho ay dhacdo waqti cayiman, ama ha noqoto 40 sano gudahood ama ha noqoto 6 bilood iyo 7 bilood iyo waqti maaragtay processkaas u soconayo.
Lagu heshiiyo Waayo.
Tan maanta dhacday waa nasiib daro in wax barnaamijna uusan jirin, heshiis siyaasadeedna uusan dhicin, dowladdiina ay ka dhacday waqtigii loo igmaday. February 8, 2021 waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo dowladdan xukuumadda maanta jirta ay xaq u lahayd inay dalkaas maamusho. Cid ay ku eedeynaysana ma laha in maanta la yidhaahdo waqti waa kaa dhamaaday, maxaa yeelay way ogeyd in waqtiga ka dhamaan doono.
Mabaadi'da Doctor Cabdinuur, waxa ugu weyn ee qarannimada la ilaaliyo, waxa ugu weyn doorashada iyo in kursigaas laysku dilay ee Villa Soomaaliya yaalla si nabada lagu kala wareego. Soomaalidu dhibaatadeeda siyaasadeed waxay ka bilaabatay kursigaas oo aan dad sharci ku yimid aysan fadhiisanin. Soomaalidu iskuma haysato kursi yaalla Hargeysa ama kursi yaalla Garowe ama kursi yaalla Beledweyne ama kursi yaalla Kismaayo. Waxaa la isku haystaa oo dhibaatadu ka dhalatay kana bilaabatay waa kursiga Villa Soomaaliya yaalla iyo madaxweynaha Soomaaliya. Doorashaa socota. Qofka Soomaaliga maanta warwarkuu qabo ee arrintan ku saabsan in doorashadii waddanka la sugayay aysan dhicin oo waqtigana dowladda ka dhammaatay, maxaa u sheegi lahayd?
And islaamku wuxuuna farayaa kulligeen inaan mas'uul nahay, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatikum. Yani qof walba wixii loo adeegtay ama loo dirsaday ayuu mas'uul ka yahay. Dalkan waxaa mas'uul ka ahaa dowlad, madaxweynea la dhaariyey, dastuur baa la sameeyey, baarlamaan baa la sameeyey. Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa doorashadaada February 7 sanadkii 2017, wuxuu ku dhammaanayaa February 8 sanadka 2021. Wax sharci oo hod haysataa ood kusii jiri karta ma laha. Oo maxaa loo baahnaa? In 4-tii sano ee dowladdan ay jirtay ay process samaysato, nidaam ay samayso, xitaa hadday doonto iyadoo ha u gacan maaragtay marnaato, laakiin ay process ay samayso. Processkaas xataa ha keeno in waqtiga la dhaafo. Yani sidaad xasuusato, mudane Jawaari oo berigii hore ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yiri: "Warnimo yahow, arrintan waana soo martay, hadhowna dhibkaana dhici doono 4 sano kadib. Hawsha 4 sano la qaban doono waa inaan maanta kasii shaqaynaa." Dowladdan xukuumaddan maanta waqtiga ka dhammaaday waxay fursad u lahayd inay baarlamaan fiican Soomaaliya u samayso, hagaajiso, guddiyo u samayso, processkii la sameeyo, qorshe la sameeyo. Waxay ay u lahayd in baarlamaanka ay ku hayso inuu madax banaanaado oo fulinta uu ka madax banaanaado. Waxay awood u lahayd in maxkamad sare ay samayso oo maxkamad sare oo dastuuri ah oo la isku raacsan samayso. Waxaa nasiib darro ah hadda in usbuucii hore la soo saaray warqadda leeyahay dekreto waxaa la saxiixay December baa la saxiixay, laakiin hadday dhaqan gashay. Waxaas caqli maaha. Marka xukuumadda maanta jirta sideedaba waxay baalmarsanayd dastuurka maalintii la xukunkaas loo dhaaray ilaa maalinka maanta. Waxaana caddeyn ku ah dowladda maanta jirta barnaamijka federalismka oo dastuuriga ah maba aaminsanaynba. Waxay dagaal joogto ah ku qaaday dowlad goboleedyada.
Waxay isbedelo aanan dadku raalli ka ahayn, dadku aysan diyaar u ahayn ka samaysay gobollada Koonfur Galbeed, gobolka Hirshabelle, gobolka Galmudug, oo ay iyadu soo diyaarsatay dadkii ay isleedahay maaragtay aad ku howlgashaan. Runtii sidaad la socotid, Puntland iyo Jubbaland culays badan bay kala kulmeen inay arrimahaas oo kale iyo faragashigaas ay ku sameeyaan.
Laakiin nin kastoo madaxweynaha saas waa samayn jiray.
Taas macnaheedu ma aha inay sax tahay. Cumaraa soo sameeyey, ama inaan sameeyo waa waxyaabaha hadda lagu andacoonayo laleeyahay waaye hebel ba 6 bilood oo haystay, hebel ba sanadoo ku darsa, anna maan ku darsado. Waxaas caqli maaha. Waxaa loo baahan waxay tahay maanta xaalka sida looga baxaa. Haddii aad rabto in waqti lagu kordhiyana, laymo process iyo nidaam laymo.
Ninka kaloo berri yimaadana saasuu sameynaya Soomaaliya, doctor.
Waa in la helaa sharci dalkaasi loo dejiyaa, la yiraahdaa waqtiga kala guurka ah. Number one, dowladdu wuxuu ka dhamaanaya maalinta iyo maalinta. Dowladdaa jirta waa inay qorshe samaysaa. Haddii ay samayn weyso, waa inay ka baxdaa oo uu guddoomiyaha baarlamaanka ama qof kale ula wareegaa xilkaas oo hawshaas socodsiiyaa. Laakiin intuu qofku ogsoon yahay inuu sii joogi doono oo sii haysan doono, ma shaqaynayso. Marka waa in sharciga wax laga bedelaa si aysan tano kale u dhicin.
Doctor Cabdinuur, maxaad ku qiimeyn lahayd marka la eego doorashadii 2017 iyo maanta xaaladda waddanku maray?
Dabcan berigaasu wax badan way khaldanaayeen, oo hadda ma dhihi karno 2017 waa perfect ahayd, in dowladdu gacan weyn bay ku lahayd inay abaabulato xildhibaanadeedii, processkeedii, gobollada ay tagtay wax, laakiin
Doorashaa dhacday.
Waxaa jiray madal oo heshiis lagu yahay, waxaa jiray go'aan heshiis lagu wada yahay, waxaa jiray time table heshiis lagu wada yahay. Wixii waa soo shaqeeyeen. Dabcan musuqmaasuq badan waa jiray, gacan maroojis waa jiray. Yaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay qof aan la filinayn. Processkii qofkii la filinayo mooy qof kale ka soo baxay. Marka sidii processkaas loo sameeyo kale, adna process samee, inaad kasoo baxda laga yaaba ama qof kale kasoo baxa laga yaaba, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysaa in doorasho dalkaas ka dhacdo. Wax weynna ma aha ayaan in dowladdu ay la fadhiisato saamiliyada siyaasadeed, ururada bulshada oo rayidka ah, la isweydiiyo, la yirahdo xaaladda xaggee maraysaa, sida wax ku sixi karnaa, maxaan wax ku sameynaa, war waqti ma u baahan nahay, qaabkay doorasho ku dhici kartaa, sidee maaragtay arrintan loo xallin karaa.
Marka hadda 2011 ma socdo.
Wadatashi u baahan tahay.
Maxaa lagu
Xukuumadda maanta jirta waxay ka cararaysaaba wadatashiga, inay dad la fadhiisato oo ay ogolaato in wax xallisan yihiin ma diyaar uma aha.
In doorasho la qaban waayo, dowladdu inuu waqtiga ka dhaco oo ay sidaa waqtigu uga dhaco iyo inay doorasho qabato, labadaa mid bay ahayd. Doorasho ma qaban, waqtigu waa ka dhacay, xaggee la aadaya?
Awalan, qofka mas-uulka waa inuu qaata mas-uulkiisa. Dowladdu waa inay banaanka timaado, ay tiraahdo war qalad baan sameynay, arrin muhiimad ahayd oo sharci ahayd ayaan dayalsanay oo gacanteena ka baxday, barnaamij ma hayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan siinaynaa fursad ah in lasu yimaado, waxgaradkooda isu yimaadaan, siyaasiyiintooda isu yimaadaan, xal la helo. Laakiin in maaragtay lees maqiiqiyo oo la yidhaahdo waxba ma hadlaysnaa, dastuurku wuxuu qoraya annaga inaan sii jirno. War adiga maxaa kusii jiraysaa? Wax diyaarsan oo uu ku bedelaya ma laha. Hadday doorasho jirto, process jiro oo Maarso 5-teeda madaxweyne la dooran doono, dabcan waa sii meel gaarsiin kartaa, laakiin wax ku diyaarsan ma laha, wax ku bedelaya ma laha. Waxaad ku celcelinaysaa ilaa laga helo qof kula aniga bedela. Qaab lagu bedela ma samaynayo. Marka waa nasiib darrada meesha taalla.
Waaya, idinka xaggeed kaga jirtaan xalka marka mucaaradkeeda?
Annaga waxaan runtii ahayn dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo isbiday inay ka qayb galaan talada dalka, oo la yiri axsaab baa lagu galayaa doorashada sanadkan, axsaab samaysta. Xisbiyaala la sameeyey, kharashaada ku baxay, shacab Soomaaliyeeda maaragtay kasoo qayb galay, shirar baa la sameeyey, dhaqaalaa ku baxay. Laakiin dowladdii processkaas waday, sidaan hadda u arkayno, dacad kama ahayn. Markii aan meel soo gaarnay ayaa waxaa la yiri oo ma dhici karto qaab maaragtay doorasho oo axsaab ma dhici karto, marka dib baa loo dhacay. Yani yaa mas-uul ka ah? Yani waa adigoo lagu yiri ciyaaraha adduunka isu soo diyaari, oo aad tababar soo gashay, oo aad adduunka dhan soo martay, oo aad isleedahay ciyaaraha dhici doonto. Markii ciyaarihii la qaban lahaa lagu yiri sanadkan ciyaar ma jirto, waa la bedelay, waxaa loo bedelay wax kale. Marka iyadoo taa jirto ayaa waxaa la yiri shakhsi shakhsi baa maaragtay laisoo dooranaya. Tiina haddana waxaa la yiri maaragtay diyaar looma ah. Marka dowladdan xukuumadda maanta jirta runtii waa nasiib darro. Waxay ku eedeysaa dadka oo ay tiraahda annagu tanaasulaad badan baan sameynay. Runtii caqabad bay ku ahayd in dalkan uu xaaladan iska bedelo, dowladda iyaga caqabad ku ah.
Doctor Cabdinuur, waxaa la isweydiin karaa, waxaa la sheegaa Waa la sheegaa in Farmaajo musharax yahay. Maantana Villa Soomaaliya fadhiyaa, waqtigana waa ka dhacay, mana sheegin inuu tartamayo, doorasho ka qayb galayo. Yaad la tartamaysaa haddaa mucaaradtii? Yaad se sugaysaa inuu doorashada qabto oo aad ama la tartantaan ama uu wareejiyo mataqaana mas-uuliyaddaas?
Dabcan, sida dad badan ay ka walwalsan yihiin, madaxweynuhu maba aaminsana processku uu ku yimid inuu ku bixi karo, ma aaminsana sida noo muuqato. Qofkan waxaa loo baahan yahay marka hore inuu xayndaab sharciga ku jiro, ama dastuur ha ahaado ama mid dhaqan ummadeed ha ahaado. War Cabdinuur, xil baa lagu dhiibay, waqtigaaga waa dhamaaday, niyahow furihii wareeji. Waa inuu qofku wareejin karaa oo dhihi karaa: "Raalli ahaada, waa mahadsantihiin hawsha aad ii dhiibateen, xilkii waa kan." Laakiin qofku waa inuu aaminsanaadaa in uu sharci uu celin karo ama dhaqan uu celin karo. Warka fahmaysaa? Madaxweynuhu hadduu iska dhaadhiciyo dalku wuxuu u baahan yahay xukun dowlad dhexe ah oo awood leh oo adiga la dagaasha, war shacabkaaga ma haysid, war dastuurkeeda ma haysid, war dhaqankeeda ma haysid. War marka hore horta dadka isu keen, dowladnimadii dadkii bar, ogolow sharciga inuu shaqeeyo, ogolow walaalaha inay isu yimaadaan ay wada tashadaan. Haddii aan cadow leenahay, aan ka wada tashan cadowga muxuu yahay, qaabkee looga hortegi karaa? Adigase ma tahay qofkii talada yahay qaabkii looga hortegi lahaa? Dadku waa inu tashadaa oo isu yimaadaa oo talawadaag noqdaa. Marka waa runtaa, madaxweynuhu hadduusan doorasho rabin, hadda meesha dictatoriyad kama jirto. Meeshii la joogi jiray 20 sano, 30 sano meesha maaha. Soomaalidu waxay baratay xadaaraday baratay, isbedelay baratay, qof kaa wanaagsana iman karaa.
Maya, hadda madaxweynuhu musharaxna ma aha doorashadii.
Musharax waa yahay.
Maxaa xaqiijinaya musharax?
Musharax inuu yahay waxaa xaqiijinayaa dadka uu miidiyaha u dirsaday iyo dadka maaragtay banaamaha u shaqeeyay iyo dadka, yani dowladdan waxay kharash badan ku bixisaa ayaan loo.
Hadduu musharax yahay, doorashu ka shaqeyn lahaa. Hadduu musharax yahay, doorashu ka shaqeyn lahaa. Idinka unbaa doorasho ka hadleen, yaad la tartamaysaa?
Annaga waxaan nahay pressure group baan nahay oo raba dalka sharciga u qoran inay socodsiiyaan. Waa garan sooma? Ummadda Soomaaliyeed oo adiga aad ka mid tahayna waxaa loo baahan yahay inaad garwadeen aad ka noqotaan yaa daacad ka ah arrimaha. Qofka diidan inuu sharciga u hoggaansamo waa xukuumadda iyo madaxweynaheeda iyo dowladda, oo idinka miidiyaha loo baahan yahay inaad waraysataan oo tidhahdaan: "War waqtigiina waa dhammaaday, dalka dastuurkiisa muxuu qoraa inaad doorasho samaysaan, dhaqan doorashada idinka muuqdo, say wax u wadaan?" Dadka maanta u diraaya ciidamo, u diraaya gada, u diraaya oo xuduud baa la ilaalinaya dhahaya, war xuduuddi maxaad ilaalisaa? Dalkiiba malaha sharci aad ku joogtid adiga oo hogaankii ah ma jire, goorma ciidamo aad qaadad meel geysaa?
Maxaa sharciga oo waddanka uga yaalla haddii madaxweynuhu waqtigu ka dhammaado, doorashada uusan u socon? Maxaa waddanka uga yaalla sharciga?
Waa waxyaabahan leenahay in la dhuujiyo u baahan yihiin.
Hay, maxaa la sameynaya?
Madaxweynuhu iyo hogaanka Hogaanka dalka waa inay dareemaan khatarta waqtiga lagu jiro.
Xaaladda hadda muuqato waa saas un.
Mas-uulka waxaa looga baahan yahay inuu dareemo in aysan fowdo dhicin, in aysan waxgarad yani iyo wax magarato aysan ka faa'iidaysanin fursadda, in dalka uusan qalalaasi kala imaanin. Marka waxaa loo baahan yahay inay dareemaan, dareen waa inuu galaa waxbaa isbedelay February 8 wixii ka horreeyey. Maanta waxay yidhaahdaan wax dhacay ma laha, cirka ma soo dumin, wax ma dhicin, laakiin wax weyn baa dalkan ka dhacay February 8 ilaa maanta. Waxaa baaba'ay dareenkii loo qabay dowladnimada, waxaa baaba'aya maalin walba kalsoonidii lagu qabay xukuumadda, waxaa baaba'aya jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada Soomaaliya oo marti noogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad iyo aad umahadsantahay. Guuleyso.
Shukran.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.